Reer Hagar oo ka mid ah beelaha Dhulbahanta iyo beelo kaleba waxa ay tabasho ay ku muujiyeen in laga badsaday dhaqaalaha iyo talada waxay ku sheegaan SSC, midaasoo markii dambe sababtay in reer Hagar ay kala baxaan hubkooda iyo ciidankooda furimaha hore ee dagaalka. Markii la eegana sida ay hadda wax ku socdaanna, waxay u muuqataaba in ciidanka Somaliland Laascanood iyo bariga gobolka Sool ay ku qabsan doonaan dagaal aan dhiig aan ku daadan, dagaalamayaasha huwantana ay isaga bixi doonaan Laascanood iyo bariga gobolka Soolna ayagoo xabad aan qush aan siin. Warkaasi meel kusii qorta. Maanta Bararwiish waxay dhagax tuurayaan United Nationkii iyo Qaramada Midoobay.
Waxaa nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan.
Beeshii caalamka iyo Soomaalida kaleba waxay la yaaban yihiin baa ciidankan faraha badan leh halka ay ka keentay Somaliland. Magaalooyin ciidana oo guuraya ayay Somaliland waxay keentay Gooja Cadde iyo Laascanood. Waxaa kaloo meeshaan ka marneen in dagaalamayaasha huwanta wadooyinka soo gala magaalada ay ka dhigeen wada minaati. Cabsida minadaasi u gelinayaan wadooyinkaasi ayaa ah maadaama ay kusoo wajahan tahay awood ciidan iyo awood military, waxay ka cabsi qabaan in awooddaasi haddii usoo gasho gudaha in sidii duufaantii oo kale ay hore usii qaadato. Dagaalamayaasha huwanta khasaaraha kasoo gaara dagaalada ka dhaca soonaha Laascanood waxaa ugu sii xanuun badan ciidamada lagu soo gurayo hadda Laascanood iyo Gooja Cadde, ayagoo markii horeba khaati ka taagnaa kuwii hore ugu sugnaa Laascanood. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan hala fogeeya si uu meel fog u gaaro. Argagixisadii iyo huwantii isbarkaneed ee ku dhumaalisanaysay gudaha Laascanood 48-ka saac ugu dambeysay waxaa soo wajahday cabsidii ugu badneyd tan iyo markii uu halkaasi dagaalkaasi ka qarxay. Cabsidan soo wajahday huwanta ayaa timid kadib markii ciidanka Somaliland ay kusoo roqaansadeen fadhiisimo hor leh oo markii horeba ay ku sugnaayeen huwanta iyo argagixisada isbarkan. Saacadii ugu dambeysana ciidanka Somaliland waxay isku ballaarinayeen afarta jiho ee magaalada Laascanood. Waxaan ognahay afarta koone ee magaalada in markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland saddex jiho oo ka mid ah afartaas jiho, waqooyi, bari, galbeed, intaba waxaa ku sugan ciidamada Somaliland, halka huwantii argaxisadana ay u furan tahay oo keliya hal jiho, taasoo ah koonfur. Inta badanna jihadaas koonfurna huwanta waxay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan iyo khatar xagga amniga ah. Laascanood afartii cisho ugu dambeysay waxaa ka socda dagaalo culus. Markii la eego khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ka dhacay saddexda jiho, waqooyi, bari iyo galbeed, dagaalamayaashii huwantana markii dagaaladaasi loogu awood roonaaday waxa ay awoodi kari waayeen inay baaqi ay kusii ahaadaan fadhiisamahaasi huwanta laga qabsaday, midaas ugu dambeyntiina sababtay in dagaalamayaasha huwanta ay kusoo xaroodaan gudaha magaalada oo markii hore halkaasi ay ka samaysteen fadhiisamo waaweyn. Marka laga soo tago in yar oo ay uga soo tageen afaafka hore ee magaalada, laakiin inta badan dagaalamayaasha huwanta waxa ay isugu yimaadeen gudaha magaalada. Waxay ugu talagaleen huwanta maadaama dagaaladii ka dhacay cishooyinka ugu dambeysay Laascanood loogu awood roonaaday, markaan waxay awoodooda ugu badan waxay saareen inay ka dagaalamaan gudaha magaalada, oo markii horeba qorshahoodu ahaa haddii magaalada dagaalkaasi uu ka dhaco in aan si sahlan loogu adkaan. Waxa ay fadhiismo ay ka samaysteen guryaha iyo daaraha ku dhex yaala gudaha magaalada, ayagoo markaasna halkaasi dhigtay qoryaha iyo hubka culus. Waxaa kaloo meeshaan ka marneen in dagaalamayaasha huwanta wadooyinka soo gala magaalada ay ka dhigeen wada minaati. Cabsida minadaasi u gelinayaan wadooyinkaasi ayaa ah maadaama ay kusoo wajahan tahay awood ciidan iyo awood military, waxay ka cabsi qabaan in awooddaasi haddii usoo gasho gudaha in sidii duufaantii oo kale ay hore usii qaadato. Marka waxa ay xal ay ka raadiyeen ama waxay isku difaacayaan minooyinkan ay ku aaseen, ayagoo markaasna daafac isaga dhigaya awooddan kusoo wajahan huwanta. Dagaalamayaasha huwanta khasaaraha kasoo gaara dagaalada ka dhaca soonaha Laascanood waxaa ugu sii xanuun badan ciidamada lagu soo gurayo hadda Laascanood iyo Gooja Cadde, ayagoo markii horeba khaati ka taagnaa kuwii hore ugu sugnaa Laascanood ayaa haddana Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay kusoo guraysay Laascanood, Gooja Cadde ciidankii ugu faraha badnaa, midaasoo moraalka hoos u dhigtay huwanta ciidankooda. Beeshii caalamka iyo Soomaalida kaleba waxay la yaaban yihiin baa ciidankan faraha badan leh halka ay ka keentay Somaliland. Magaalooyin ciidana oo guuraya ayay Somaliland waxay keentay Gooja Cadde iyo Laascanood. Markii la eegana ciidanka hadda ay soo bandhigtay Somalilandna waxay ka badan yihiin baa ciidanka hadda Soomaaliya ay leedahay. Ciidamada Soomaaliya hadda waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin adiga 15 iyo 16 kun. Marka Somaliland halkaas waxay kusoo bandhigtay ciidan tiradooda aan la qiyaasi karin. Markii la eegana sida ay hadda wax ku socdaanna, waxay u muuqataaba in ciidanka Somaliland Laascanood iyo bariga gobolka Sool ay ku qabsan doonaan dagaal aan dhiig aan ku daadan, dagaalamayaasha huwantana ay isaga bixi doonaan Laascanood iyo bariga gobolka Soolna ayagoo xabad aan qush aan siin. Warkaasi meel kusii qorta, warkaasi meel kusii qorta. Dhanka kale, waayahanba huwanta dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf. Khilaafkaasna marka dambe wuxuu usoo gudbay Dhulbahante oo ah beesha deegaanadooda lagu dagaalamaya hadda. Khilaafkan hadda soo gala dhexgalay huwanta iyo beelaha kale Dhulbahanta wuxuu salka ku hayaa xagga dhaqaalaha.
Dhaqaalahaasoo markii horeba laga heli jiray qurbajoogta iyo meelo kale huwanta lacagahaasi ay ka keeni jireen. Reer Hagar oo ka mid ah beelaha Dhulbahanta iyo beelo kaleba waxa ay tabasho ay ku muujiyeen in laga badsaday dhaqaalaha iyo talada waxay ku sheegaan SSC, midaasoo markii dambe sababtay in reer Hagar ay kala baxaan hubkooda iyo ciidankooda furimaha hore ee dagaalka, iyagoo markaasna faaruujiye Laascanood, ciidankoodii hubkoodana isugu geeyey Buuhoodle. Halkan haddaan ugu imaado khilaafkan soo cusboonaaday ee ka jira gudaha huwanta iyo beelo ka mid ah beelaha Dhulbahante, reerkii yarkaha lasoo qalday oo beesha caalamka u gudbiyey in Laascanood ay ka jiraan xasuuq, ayagoo markaasna ku eedeynaya ama dusha ka saaraya Somaliland inay Laascanood ka geysatay xasuuq. Laakiin balaaye aan jirin ayay u yeeranayaan, laakiin meel kale ayay ka heli doonaan xasuuqaasi hadda ay ayagu saadaalinayaan. Markii beesha caalamka arrintaasi ay ka hadashay, soona fargelisay, baaritaan ay ku samaysay, markii dambena natiijada baaritaankaasi ay ku dhawaaqday, maanta Bararwiish waxay dhagax tuurayaan United Nationkii iyo Qaramada Midoobay, oo kuwaana hadda ila arag muuqaalkooda. Haddaad arki jirteen ayagoo Somaliland dhagax tuuraya iyo haddaad arki jirteen ayagoo Jabuuti aflagaadeynaya iyo Soomaalida kaleba, maanta waxa ay dhagax tuurayaan UN-kii.
Waxaa nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan. Waxaa ku dhintay dagaalkan in ka badan 500 oo ruux, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 2500 oo qof, waxaa ku burburay hanti malaayiinah. Waxaa nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan. Waxaan leenahay Muusow, waxaa weeye intaasi kugu filan, waxba lamaad hadhin, hub iyo ciidan waxaad haysay waxba lamaad hadhin, iyadoo weliba dabada ay kaa riixayaan dowlad shisheeye oo aannu ognahay iyo dad Soomaaliyeed oo neceb jiritaanka dadka reer Khaatumo.
Hadda garabkan ka dagaalamaya Laascanood iyo Somaliland yaa qaldan? Garabkan iyo beesha caalamka iyo UN-kana yaa qaldan? Marka hore waxaa laga yaabaa dadka inay is odhan jireen garabkan hadda ka dagaalamaya Laascanood waxaa dulminaysa Somaliland, laakiin maanta waxaa caddaatay in garabkan ay hadda ka dagaalamaya Laascanood inay dulmiga markaan ay wadaan. Marba haddii Soomaalida kaleba ay hore warkooda u diideen, Jabuutina midaan ogeyn ay ku dhigeen, beesha caalamka UN-kana ugu dambeysay waayahanba ayagu ay waraaqaha u gudbin jireen, haddii maanta markii laga soo saaray warbixinta haddiiba isna u hadlayaanba, halkaas waxaa ka cad in ayaga dulmiga ay ka wadaan Laascanood iyo bariga gobolka Soolba.